Markaasay tiri, "Oh my God, waxaan ma nin baa?" Gabadhe mobilkay ku haysaa garantaa. "Oh my God, waxaan ma nin baa?" Markaasuu, "Naamay, waa nebiga hooyada." Ma garanaysaa sidii wax kale laga filin bay tiroon. "Oh my God, nebiga aabbahay baan ku moodayay." Waa niyow, Soomaalidu waxaas meel kasta la gelaysaa yaa.
Wallahi.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, halkani waa Dayax Show. Fadlan haddaad YouTube channelka ku cusub tahay, subscribe garee, muuqaalkan intuu kusoo gaadhayna like garee, kadibna sii share garee. Waa tahay in badan oo kamid ah akhyaarta barbaarta iyo weliba dadweynaha kala duwan ee ku xidhan Dayax Show, in badan ayay u darsadeen barnaamijyadii kala duwanaa ee barbaarta ay mideysa fikirku ay halkan idiin soo gudbin jireen. Caawa waa habeen kale, u diyaar garooba qosol cusub. Markaan idhaahdo qosol cusub, waxaad dhammaantiin wada filaysaan cidda caawa inala qosli doonta cidda ay tahay. Waxaan inta aanu iman qofkaas aan doonaya caawa inaanu madaxa isla galno, deeta sheekooyinkii ugu qosolka badnaa aan ka sheekeysano. Waxaan xusin mudan dadweynaha ku xidhan, akhyaarta kala duwan, wixii fikira, talo iyo tusaala, maadaamaan idinka anagu wax idinku nahay, la-aantiina aanan halkaan maanta joogna aanan gaadheen. Wixii talo wax ka bedela, soo jeedina, qurxina barnaamijya iyo hadba waxaad xiiseynaysaan, waxaad noogu soo gudbin kartaan dayaxtalo@gmail.com. Caawa waxaan rabnaa inaan iska wareysanay islamarkaana aanu idiin keeno sheekooyinkii ugu qosolka badnaa ama waxyaabihii ugu layaabka badnaa nolosheeda. Waxaan doonaya barnaamijkan inuu igala qayb qaato saaxiibkay Ridwan oo soo socda. Ridwan baan wada sugaynaa. Ridwan markuu yimaado waxaan bal iska wareysan doonaa.
Oryaa, asalaamu calaykum.
Waryaa.
Walaalihi.
Aduma Ridwan baad ahayd?
Dee me anu Ridwaan ma ahayne.
Hee.
Codkaagaan halkan ka yar maqlo.
Dabadeetana.
Maxaad haysaa?
Wani horta maad caadi ahayn.
Ha, maxaa jira?
Meeshan aan fadhiyo horta adigu inaad fadhido horta maad ka heshaa?
Dee maxaa?
Adaa iskeenay.
Haye.
Stay baa yimi kama sii wanaagsan. Ridwan ka qosol badan ninkani, kana sheeko badan. Adaa bal iska soo galay.
Haye.
Caawa lagumana xujeyna, dhib kalena laguma geysanayo.
Way.
Wuxun baad iiga sheegaysaa.
Ha.
Intaad noloshaada noolayd, maalintii kugula yaabka badnayd?
Maalintii igu la yaabka badnayd. Intaanan maalintii igu la yaabka badnayd iyo hawlaha gelin, waxaan jeclaan lahaa inaad adigu iiga horreysid.
Ya.
Inaad adigu iiga horreysid baan jeclaan lahaa, waayo de aniga maalin walba igu la yaab badan tahay. Bal ka warran ninkay maalin walba ugu la yaab badan tahay.
Waay saaxib, anaa kaaga sheekey maalintii igula yaabka badnayd.
Haye, soo daa. Anaad maalin walba i horreysiisay, adu maanta hore.
Waxa dhacday habeen bay ahayd.
Haye.
Berigaa hasaawaha waxa aad maa noqon.
Way.
Inaan saaxiibanay, waxba magaciisa laga sheegi maayey.
Ha.
Ayaa idhi inan baan u tagayaa.
Waan gartay.
Inantu xaafad xaafadaha magaalada Hargeysa, xaafad dhib badan ay deganaan jirtay.
Way, war way dhacdaa.
Way dhacdaa.
Haye.
Aniguna Ilaahay baan run jecele, saa maan sii fahansanay sheekada.
Haye.
Markaasaan siri steelka iska hagaaji.
Way.
Waad garanaysaa steelka.
Iska hagaaji.
Iska hagaaji.
Waan gartay.
Surwaal cadoon lahaa ayaan xidha.
Ha. Haye.
Kadibna waxaan ka hoos xidhay, anu waxba qaran maayo wallahi, waxba ka xishoonay.
Haye.
Shoorti yaroo midoobe, surwaalada yar hoosta laga xidho oo midoob baan ka hoos xidhay.
Waan gartay. Waan gartay.
Kadibna waxaan sirnay iskuma soo baxayaan.
Waan gartay. Iskuma soo baxayaan.
Halkaasaad ka muuqanaysaa.
Sax.
Kaba tanaasul.
Sax.
Kaba Tanaasul.
Tanaasul. Waan gartay.
Surwaalka caddaa ayaan way xidha oo keliya.
Baad iska dhigtaa. Haye.
Bilaa shoorti baan markaa.
Way.
Xaafadii baanu qabanay.
Waan gartay.
Ilaahay baa igu og inaana been sheegayni.
Ha.
Inankii inantii way la hadlaysay, anu markaa mool lamisto.
Haye.
Soo laab halkan, ka soo laab surinka, ka soo laab, kan soo laab, kan soo laab, si aan u laablaabanayna.
Ha.
Ayaan markii dambe banaan cad iskugu baxnay.
Waan gartay.
15 kuriin bay kasoo dhex kacdo gabadhii.
Haye.
Horta markaan u arkay shalay maxay daraad.
Bay nafti kaa baxday.
Way iga baxdayba.
Haye. Adiguna markaaga horeba digeesi baa.
Geesi baan anigu.
Haye.
War sheeka waa ta dambaysee.
Haye.
Saaxiibow, caawa meesha waad igu waashee.
War.
Inaan ka sheekey maayne.
Ila waa wixii kugu la yaab.
Sidaa marka tii diinta waxbaa lacaayo.
Tiintiin ordaya ayaa basaal igu soo tuuray, halkaa isuga garaacay tiintiinkii. Jawaab markaan arkay sheekada tiintiintay Ayaan umaan istaagine.
Ha, baad u istaagtay. Ar.
Ayaan tuurtay dee. Kiino iga soo daba tuurtay. Waana la shiidaya.
Haye, tiintiinkina waa ku saaran yahay.
Tiintiinki maya, wuu iga go'ay dee, laakiin waxay igu jira qodxihii. Wallahi weliba si miisaan igu dhacay. Dee ma tiintiin baan ogay. Saasaan uga daba cararay. Badha kadibna markaanu yaacnaan soconayaan dee wadadii baan kusoo dhacnay. Ilaahay baa rujacale isku rogo.
Baa dabada qabsatay.
Ayaan dabada qabsada. Sidaa markaan dabada qabsadaan isri saar birti.
Tii Lugtii labaad.
Lugtii labaad saar. Ayuu surwaalka halkaa dambe ilaa xagga hoose isku wareegay. Gabdhe.
Berigii horena dee surwaalada dun baa lagu taagtay. Haye.
Wallaahi ilaahay been ku sheegay, wuu isku wareegay. Garaacdu waxay isleeyihiin lacag bay nimankan istaana eryada waabayn eryanayaba. Waan qabsan.
Iyada xaggee ku hadha?
Waar iyadii meesha bayna kaga hadhay, ilaahay adhaxa jabi. Hay u soo qaaday naagta. Waree meesha baan qabsaday, markaan arkay inuu isku wareegay ayaan siri dee naftaadiyo magaranaysa hayso. Mid garacoo fayroso watay ay baan ugu iibiyey laakiin. Laba jeer unbuu bigu ka herisay, magaranaysa. Kadibna ilaa sharafta hadii lagu dhimanayaa.
War.
Waan ka tegey. Gawdhe, marka waan haystaa, gacan baan ku haystaa, magaranaysa, waan sii xaraya. Hareerahan eegimse way soo yaacayaan qoladii. Waan ku noqdan, waxaan tiri cidda cawarayso ha cawarta hayso. Dee ilaa suuqaas ahaa.
Inankii firasa tino kula gogoy.
Uu ila googayo daba socdaa. Waan markii dambe waxaan isnu adkeysan waayo uu iga leexda. Gawdhe.
Bismillah.
Dee tii igaga dhacday suuqa miyaad waalintii war habeenkaa shaadh baan dib u iibsaday niyo walii bila mid reeraha iyago bacadla istan tagaa guur shaadhka lacagta war baan bixinay waxaas iminku soo maray.
Iyadii ma garaacda?
Waa ninkii xataa saxbadan si baan ku kala hadhniniyo.
War ilaahay.
Waa naga tag baan ku huririyo waasa waxbada meel xun kula gelisay.
Bismillah.
Ii sheega toban saaxiib, waxbaa iska dhaafina.
War sheekaba sheekay keentaa.
Sheekaba sheekay keentaa. Barnaamijka caawa magaciisa waxa weeya sheekaba sheekay keentaa. Haye.
Ma magacaasaad bixisay?
Ah, sheekaba Haye.
Waa sax. Anigu waad ogeedo dee college yaraa halkan ee maaragtay pharmacologyga lagu baran jiray.
Ah, pharmacology.
Baan maalmo yara gala.
Pharmacology mid lagu bartay dhigi jirta xataa waad.
Dawooyinka yar barbartay.
Waay.
Ama jabinta iyo caloosh markay ku xanuunta iyo muxuu ahaa gaastariga iyo warkiinada yara softigaa maaragtay 3000 iyo waxaa siiyay ayaan bartay. Gebigeygiiba macal waxaan idhi doona bahalkan caada la xidho maaragtay.
Koodhka.
Koodhkii baan idhi doona. Ilaa doctor baan hayn.
Waa koodhaad khibrad lahayn wad.
Waa joog.
Haye.
Waxaa dhacday mid aanu wax isku nahay oo cusbitaal halkana jooga ka shaqeeya baan ku war dee shaqaysoo doon. Maxaa taqaanaa? Ma gor madax barato? War wax war ma haysidii macalshahaadadu koodhka xataa xitaa gurigii yaallaa baan ku ninkii adigu wuxuu igu yidhi dee war bal halkan meeshanaan joogo kaale iska tag tago iska joog joog. Ninkii baan maalintii dambe israacna. Cusbitaalkii baan tegey. Marka cusbitaalka farmasigii ku dhex yaalaan oo dhex fadhiya oo marka ay dee gaastari ninkii gaastariga la doonayo ama kuxmajabinta la doonayo isqadimaya, marka kuwo kale la doonayana aan xagga hoose gelayo baa waxaa ii yimi laba hablood oo islaan malaayiyadooda islaantaasi baa oo wala walaal meeye cusbitaal.
Adna markaad naag aragtaa baad simkaadhon kama
Koodhkii baan xitaa gashtay balse walaal meeye doctoorka waa ka maray.
Adaa sharaxaya.
Walla wala siti doctoorkan kumaanaan ogeyn xilmo.
Waa kani.
Waa doonaysaa waa ku yidhi doctor ma doonaysaa. Markaas waxaa dhacday islaantan baa walaa xanuunsan soo islaantan baa ku fadhiiso hooyo labadii dabadayga baxaa sida qaliinka maaragtay qaliinka marka la sameynayo maaragtay waxaan ma maqashaa qofka dabadda ka saara labadoodii baan ku dabadda yar baxa.
Banaan.
Islaantan wareysanaya markaa dee iyagu haddii doonaan waxbay way kugu qaban karaan islaanta kaalsheed u qaybinaysa. War waxaa dhacday islaantii baan ku hooyo sidee lagu hayaa? Waxay tiri hooyo mar allaaliyo markaa labada habeenimo gaadho baa samadaa layla baxaya war buu joogo misaan waxay xilli baa lagu soo celiyaa markaa hooyo gartay marka samada lagu dee weligiina maan arag qof yidhi samadaa layla baxaya markaa xilli baa lagu soo celiya laymaba soo celiyo wey marka lagu soo celiyo ii kaalay baan kuri hooyo iminka dalaadiga lama aadi socodka war hadda ma garataa?
Waryaa.
Waa iska tagtaa. Islaantii baan ku yidhi haddaba hablahana sidaa ugu sheego marka laysoo celiyaan malaya ku dhahay waaya bay tiri waa baxda.
Ilaahay maalintaas saas igu astura.
Way, marka maxaa dii baddaa ku geliyey?
Dee maxaa baddaa gelin? Madda waan garanaya.
War sheeka wa sheekay kantaa, sheekan ku haya.
Waaye, soo daa.
Waxaan kaaga sheekeynaya, saaxib, beri dhaweyd ma maqli jirtay "Oh my God, ma ninba?"
Haa.
Waa ubax nin baan moode sheekada maaqda.
Haa, Wallahi aniga qaar igu dhahay "Oh my God, maystayba masaan ku ma wajin."
Waa Steven moode. Inan qoladan waxaas hablahan dee dambaa ayaa nin intay xalay meesha daraad u gastay cabsan oo cirkaa marayo inuu badaadir leeyihiin ay mobile ku qabatay oo dee xisaabtamaya. Markaasay tiri, "Oh my God, waxaan ma nin baa?" Gabadhe mobilkay ku haysaa garata, "Oh my God, waxaan ma nin baa?" Markaasuu, "Naamay, waa nebiga hooyada." Magarata sidii wax kale laga filin bay tiroon, "Oh my God, nebiga aabbahay baan ku moodayay." Waa niyow, Soomaalidu waxaas meel kasta la gelaysaa yaa.
Wallahi waar waxa dhacday adaa ku haystee. Maalin baa waxa dhacday, meel baan joogay, meel yaro farmasiyan siri, cusbitaal oo farmasiya baan waxaan siri.
Sheekada farmasi waa dhaaftay.
Haay, xumad jabin baan siri ka iibso. Waan ku leexdo, walaal, xumad jabintii baana doosh ma haysaa? Laba kala aqaanaa. Haa walaal, xabad si baana doolo. Markaasaa waxa dhacday, markaa waa cusbitaal weyn oo qaybta farmasiga markaa doonayaan ka iibsado xumad jabinta. Cusbitaalkii markaa, cusbitaalka weyn waxaa jooga nin ajaanib oo aan garanayna Soomaaliga oo loo turjumayo. Waxa yimi nin baa yimi islaan wada. Kadib waxa dhacday islaantii baa gudaha gashay. Gudahan ay soo galeen meeshii farmasigii. Shalay walaal, halkan ma joogo doctoorkii, dhinacan ka wareego, xaggaas doctor jooga ugu tagay. Xaggii bay ka wareegeen oo tageen. Markaa doctor waa loo turjumaya. Markaas waxa dhacday inankii turjumaanka ahaa baa la waayay, turjumaankii baa la waayay badii. Cid allaale cid turjumaysaa ma jirto. Anna dee Ingiliishtan yar baan ka turjuntaa, maogtaa, ka jajabsadaa. Aad ma aqaan. Waxaa la yidhi turjumaankii baa lalaayahay, soo noqdo, war had celinina baan ku yidhi, anaa turjumayey oo intaa yar ajar ka deeyiye na mariya ku yidhi. War laba rune, aniga waxay ka alshay maahe, waan u galla doctoorkii baa islaantii baan ku yidhi, hooy, sidee lagu hayaa? Balaan u sheegay doctor. Markaasay tiri markay xilliga dambe ay tahay un baa faash layla dhacayaa bay tiri. Hooy, isan garan waayo faash waxay ka wada. Isaan waa yahay hooyo, sidii baan doctoorka ugu sheegay.
Maxaad ku tiri?
Dee doctor, waxaan ku yidhi islaanta waxay ina tiri faash baa layla dhacayaa.
Dee abs Ingiriisiga ku
Waaba horta u kaadiyo, sheekadii baa socotee gabadhidii. Wax kaleba doctoorkii ma wuxuu faashkun ka daayay, faashkana la dhacaysaan ka daayay buui gabadhidii. Bal waa kan haddaba ninkiisa aad ugu sheegaysaa, ninkanowba dee waa naf haadhadii. Wuxuu sitaa dee bud intee leeg gabadhidii. Misaan ku yidhi, war waxaa idinku tiri doctoorku wuxuu idinku yidhi islaanta faashka ka daayay oo yaa la dhacay yidhi islaanta faashka intay burkiisa u cabisatay. Misaan ku walaal iyadaa igu tiri, iyada weydiiyey gabadhi. Markaa nin horta waa iska dhib badan tahay, wax kasta waa iska dhacaya gabadhi. Waa sidaa dee taa aad ka sheekeynaysa tidhi uu yidhi naa naga tagtay waa nabigii. Markaa wallahi waa dhibaato wey.
Waaye waniyow.
Su-aal baan doonaya, saaxiib, inaan ku weydiiyo.
Haye.
Fanka Soomaalida, anu kama hadlayo dee raggan sidaan dhahaa ee Afrikaanka kama hadlayo.
Waree.
Soomaalida wixii afka Soomaaliga ku hadlaysa, fanaaniinta yaad ka taageertaa?
Fanaaniinta?
Ama kuwii hore noqdaan ama kuwii dambe ha noqdaan.
Horta wallahi fanaan haddii la sheego, Cumar Dhuulaan taageera.
Cumar Dhuule.
Ha, Cumar Dhuule Cali, Ilaah naxariisto.
Dhowr heesood oo aad uu leeyahayna dhowr habeen baa
Waan qaada, haa. Ninkaa waxaan ku taageeray ninkaasi jacaylku aad u tixgeliya. Jaaniskan aanu ka faa'iidaysanaya waxaan sheegaya oo aan dadka ka codsanaya, hal heestiisana aanu sheegaya. Niyow, dadka qaar baa horta sida anigu ogtina nin xaslaahay.
Hay, madax xaslaa aniga ha sheegin dee. Markaad leedahay nin xaslaa baan sidaa yar qanjiira si aan uga dhaco wixii. Sax.
Horta waad ogtiin nin xaslahay. Dadka qaar baa commentiga nacaybka maaha, laakiin waxay soo qorayaan "Waan ku jecel lahay, inankaa waan jecel" oo kale, waxyaaba noocaasa. Waxaasay salaanteeda arkaysaa. Habeen kasta way bur joogtaa.
Adiga?
Ha.
Waa niyow, maxaa haddaad akhriyin ba ka waran?
Dee aanu akrin maayo, salaanta akhriyaysa.
Saanta iyadoo lasoo akhriyay ba lagu keenay.
Iyadoo akhriyaan laga keenaya aniga. Habeen kasta way bur joogtaa. Marka dadka waxaan kale horta dee aanu inaan xaas lahayn shaki kaagama jiro. Marka waxaan jecelahay dadku ma fariimaha walaalnimada wixii laiskugu qorayo mise wixii jacayl jacayl iyo waxa. Horta ciddii jecelaysa waxaan leeyahay aanu naxaas lahanayba, jacayl ma jira marka.
War suuqa iska xidh.
Ma wax war waa xidhan yahay suuq ma baani.
Waaya. Hees uu isagu leeyahay noo.
Hees isagu leeyahay baan kuu sheegaya.
Haye.
Nin horta hees waxaan jecelahay aad, hees in badan waan qaaday, dibkan kelida heesta.
Haye.
Miyirkii xiskaygii oo la dhahaa maanka taliyihiisa.
Sax.
Marka heesta caawa ku bedelaya.
Haye.
Dadka qaar baa igu yidhahdeen niyow malaha heesaha kale kuma cod macaanid.
Haye.
Toobinuu bedelayaaba.
Waa sax.
Ilaahu naxariistay Cumar Dhuule Cali wuxuu ahaa fanaan, abwaan, mulxamayste iyo weliba misiig, nin miisiga tuma, laakiin heesaha u qaadaa ay ka dareen kulliyin heesaha dadka kala qaadan oo nin dareen waayo qisadiisa dhab bay u haysay. Heestan Ilaahu naxariistee waa heesihiisii ugu dambeeyey, waxaa la dhahdaa Jacayl Abuudiya, waa Jacayl Abuudiya. Heestan waxay odhanaysaa: waa jacayl abuudiya midkan ilaa aroore la itaal dareeye asagayga reebe, waa adi daraada waxaa lay ambinayaa aan adduunka jooge, ha ii geynin aakhiro, hay ahaanin nacabe, adooniga adkaysan ayaan lay aftuubin, adooniga adkaysan nahoy ayaan lay aftuubin.
Warya walaal, samir baan heestaa ku dhageystay.
Way ma jacayl baa ku haynaya?
Dee mee jacayl ma hayo.
He.
Dee mee waan yaabay cod waryaah. Waryaa, war qof dambe hooyas. Qof dambe.
Horta Dadkaan codkayga u daynaya.
Anoo qalbiga ku ilaalinaya. Yeah.
Inaan codkayga dadkaan u daynaya, laakiin saaxiib waxaan ku weydiiyey, adaa dee bataa furee.
Storage-kii ma nool yaa.
Adaa bataa furee baan ku noolaa ama kaa dhintay.
Ha.
Fanaaniinta taageerta adigu?
Dee aniga maxaa su-aashaadan ku weydiiyey, aniga weydiiyey, maxaa miskale weydiin weydiiyey?
Waa la kala goosanaya, heesba hees bay keentaa, soo sheekaba sheekay keentaa ma heesba hees bay keentaa weeyaan.
Miya saaxib, aniga waxaan ka taageera fanaaniinta Xasan Aadan, Xasan Aadan Samatar.
Heesihiisii mid kamid a qaad.
Heesihiisii baan mid kamid a qaadaa. Anigo heesihiisii mid kamid a macnaha hees ba ka garanaya inta yar hore intaan wax xafidaa ma.
Dhaa imika intaa yar hore.
Naga tag hooyadaa macna.
Waan ku daraya.
Walaa Ilahay ku dhaar, Ilahay ku dhaar ku dar.
Oh my God.
Heesihiisii baan mid kamid a qaadaa.
Ha.
Waaya, waxaan qaadaya heestii la odhan jiray sida hogosha roobka ama hilac guyo da-ay hoobaan bislaati harawada biyaysan oo lagu hayaamo Waa sahankii loo diray wuxuu sii hitiqiya daqdacsi loo jiro.
Barirariri. Barararam. Dhadham bararararam.
Habbooney naftaydan higsibaad ku noqoto adaa ii hiraaye.
Dharam dham dham dharam dham.
Haddaad diido hadalkayga habeen wacan nasiibkayga halkaygaan ku sugayaa.
Anigu waxaa odhan maayo.
Hanaanka iyo quruxdan hiboy kugu jeclaado hablahaadu sidata haybadiyo asluubta.
War codka wadaa lahaa.
Hagiisime.
Hee.
Waxse hiilay noqon laa halistiyo dhibtaan qabo adoo iga hor joogsada.
Dharam dharam dham.
Haddaad diido hadalkayga habeen wacan
Intaay hambe. Iska daa. Way.
Oka.
Yaa dee waa dananaysaaye.
Wareer miyaa mana qaadayo?
Horta inaad madaxaas lahayn saaxiib. Ha. Waaye aad baad mahadsan.
Ma sheeganayo.
Aad baad mahadsantihiin. Caawa barnaamijyada noocan oo kale ah ee kaftanka, ee qosolka, ee sheekaba sheeka keentaa la magac baxay, haddii alla wadalo ogolaado maalmaha qaar waa iskaga soo tuuran doonaa.
Insha Allah.
Ha.
Insha Allah.
Kamarada quruxda badan iyo weliba farsamadu waa saaxiibkeyn, Ilaahay gacmaha caqliga iyo weliba cimriga ha u barakeeye, Siraaj Cabdi Xasan.